Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reema Soomaali. Haddaa nagu cusubtiin, please qalbin subscribe-ka nooga saar. Haddaa hor noola joogteen, mahadsantihiin. Marka kugu horeysa u yahay channelkan kusoo gala, please qalbin subscribe-ka nooga saara, like, comment, share xub insha Allah dhankiin waaye. Insha Allah maanta waxaan idin leeyahay jumco wanaagsan, jumco kariim, meel walba adduunka joogtiin sii qalbiyan ah iigu jumceysta dadkay jumc u tahay. So marka maanta waxaan jeclaystay inaan taco nila wadaago. Taco de Mexicana iskale, Americana malaha, Africana malaha, Asiana malaha, maad Mexicana iskale. So marka maadaama maanta ay jimco tahay, cunto waaweyn aan rabin, marka waxaana maanta kariim afaarahan yaraa karsanaynaa. Meeshan waxaan ku haystaa dooro yar fresh ama chicken shafkeeda oo fresh ah iyo qudaarta aan ku sameyn lahay. Kow doorada nooc kale ila noqoto, mafahant? Kariim wuxuu taagan yahay waxaan qabowga le ka batay, qabowga ma ka badan ana waxaas madowgana waa tuuri doonaa aan dhahay. Ilaa talaagadahan Yurub laskuma halay, waa ogtiin maho. Cusbaa ku dhaqooyaa, ujeediin inta madoogana inaan tuuraa rabaa, because qabowga waayo keenaya la dhahay. Saas markay madow u noqoto ama gaduud u noqoto, I don't know, waxaan rabaa inay tahay inay beenta, waa ka shakiinaya aan ku dhahay. Laakiin beesaa oo kariimka soo bixiyo lama tuuri karo, kow dheh. Ninkan hadaa hilib u dirsato saas lee waay, laakiin waxaan haday sideeda iskaga madoogan iska tuur, inta kalena iska isticmaal. Waa ujeediin hadda dooradii aa soo dhaqday, xawaajiyaashii aan soo diyaarsanaya haddana. Waa ujeedin, waa maryamo, filfil iyo bisaas chili iyo tuun iyo hal xabo basala. Intaan hadda waxaa sameynaya isku soo jarjaraya, ma fahanteen? Intaana diyaarsanaya. Kadib horta kow waxaan dalaceynaa suugada yaa ama suqaarka oo lagu sameyn lahaa. Waxaa ku dhahay maasha Allah, waxaan ku dhahay bariis iyo baas marmar in laga cara gadisto iska wanaagsan tahay, ma fahanteen? Cuntooyinka kale nooca in la iska cuno waa ogtiin ma sababta videoga cuntada inigu soo badinayo ayaantan, because idinkaas soo codsateen. Waxaa dhahdeen baa gur hagaajis naga daa, videoga cuntada noo soo badi. So marka saas la ajligeeda idinku soo badinayo, waa fahmoosin maho. Insha Allah anagana waxaan rajeynayaa videoga xaqiisa inaa hee gacanta ka saartiin, xaqiisa inaa siisiin, ya xaqoo idinku leeyahay inaa siisiin waa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hadda basashiyaa jarjartay, haddana waxaan jarjaranayaa chickenkii. Waa ujeedin, chicken shafka le waaye, wax laf dhan ku jirto, dheer dheera u jarjarayaa. Kuuskuusa dhow igu badanaa, wax badan inaa sameeyo marabo. Adi wax yar inaa sameeyo, wax yar inaa sameeyaa rabaa. Adiga ilaa iyo caawa inta cashada laga gaaraa la iskaga noqnoqsado. Hadda chickenkii shafkiisa jarjaraya, waa ii jeedin. Wixii wasaq ahna meel dhigoya, wixii nadiifna ah waxaan ku dhahay geesaan dhiganayaa. Ujeedin waa beer camal u jarjaroyaa. Waa hadduu hadhow badoo bato, mataqaana qof cunaysa male yaa. Kariimna beri shaqa ma lahan, hadduu shaqada u qaadan lahaa yaa. Anigana waxaa ku dhahay waxyaabahan haddaa jab ka cuno iguma socdo, been sheegi maayo. So marka hadda chickenkaa boobsiinayo, ujeedin, wixii wasaqa dhan iska ilaalinayo, ujeedin maho. Walla ani hilibkan Yuruba Yurub meel ma aha. Hilib hadduu fresh inuu dhiig saas ugu daadan, ama chicken ha ahaado ama dooro ha ahaato, ma jecli. Hadda ku dhawaad Yurub waxaan joogaa ku dhawaad 8 sano miya, hal mar xitaa malaay kama cun. Hal mar anoo Ramzaan walaciisa malaay inta iga qad waa sameynaa intan ah. Marka malaayga saas u duub, marka macshab iyo maqrib kala aaday malaay maalintaas igu dambeysay. Maalintaa mata aan kasoo wareegay Ilaah baa ogaa. Dib oo dabadeed malaay oo Yurub yaal uma cunin. Chickenkii xawaajiyada ujeedin meesha kusoo diyaarsaday, hadda taawaa dabka soo saaranaya yaa saa u dalaco chickenka iyo basasha iyo waxaas. Dabkii hadda soo shitay, waxaa rabaa inaan taabadii saaro. Waxaa kule Ramadaan oo nagu soo food hayo, waa ujeedin maho. Ilaahay Ramadaanka mataqaanaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo waxaan ku dhahay dhib la-aan Allah inagu gaarsiiyo yaa. Soon Yurub waa lagu jabaahay, laakiin nasiibkeena mana. Hadda kahor oday baadiye joogaa lahay, aboobo dadka Yurub joogaan soonkii waxay soomaan 24 saacadood. Dadka Yurub joogo intaasay soomaan. Wuxuu dhahay aboobihii dhaafa gaalada in la cadaaway ku fiican tahay. Marka soo diiyaan hadda joognaa, ma fahanti? Ilaahay maxaan ku dhahay Ramadaanka ha inoo khafiifiyo, inkastoo 24 saac la soomi doono sanadkan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa soonkan waxyar nooguma soo dhidno. Alaabta soonka jaabana waa dalbaday, hadaa la keen waxaan ku dhahay insha Allah hadaa jeclaysata inaan nii tuso. Ana anoo idinka amar qaadan waxaas hobaba waa nii tusaa idiima dhaho mogido. Markaa dhahdiin ina soo tusa, aa idiin soo tusi doonaa marka alaabta la keeno insha Allah. Yaa markii alaabta la keeno aa idiin tusi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waayo wixii soonka Soomaaliya markay soonta waa dareemi jirta, ma fahante? Laakiin meesha ma la dareemaya, laakiin anaa nii dareensiinayo, dhib ma lahan. Haddaa ii waxaan ku dhahay u baahantay inaan nii tuso insha Allah marka alaabta la keeno waa nii tusi doonaa, ii tusi noo soo qor insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Waxaa ku dhahda chickenka iyo saliidii iyo wixii dhan dabka la saaro ujeedin xawaajiyadii hadda ku dardarooya, waaba nii hilmaamo. Waxaa kaloo ku daraya hal qaando oo waxaa ku dhaha maraq jubbe ah, si ay macjug iskugu noqoto. Daraad waxaa arkaya abaayo erayga isku dhaceysa kala dhaceyso mayraja isticmaasha. Haade Soomaalidana isku luqad lemo, inta kala luqad maanahay, kala luqad hee maanahay, isku luqad lemanhiyo. Kaas qofka ka maqal qofka kalena wuu dhihi karaa caadi waaye. Ma fahanteen ereygaas? Anina waaba iska jeclaa ilaa amarkiis yaa isku dhaceysa kala dhaceysa, micnaha waxyaabaha khatarka ahaa, ma fahanteen? So marka ereygaas inaa iska isticmaalo waa iska jeclahay. Haddii ma abaaye mayraja leedahana iidan madaxeeda Allah ka shubo, maadaama erey fiican ay noo keentay, thank you aan leenahay. So marka hadda chickenkii waxaa ku daray gisac oo digir ah iyo gisac waxaa ku daray galey ah oo ujeedin muhu galeyda diyaarsaneeda sheegaya. Intaana isku shiilaa, waxaan ku isku dhex dhacdo maaragtay, oo waxaan ku dhaha dhush isku dhahdo. Hadhow camal barbarooni korkaga doori doona, laakiin intaana isku dayna cabaar intay ka karsamayso. Wax biyan inaan ku darmo dheecaankeeda inaan ku karsata maa rabaa. Meeshaan ujeedin moo mozzarelladii yar yariis usoo jarjaraya. Bahasha lagu xoqayo meel ee jirto oo Ilaahay abuur ma jirtaan ku u raadinaya waa daale. Nin alaabta Ilaahay ku imtixaamo guriga manoo joogo he. Hada mozzarella afkee makasa afkee makaraa Ilaahay baar waay. Mozzarella igu qaata, mozzarelladii hadda jarjaro magac xumaa Ilaahay baara mozzarella. Ha, okay, waxaan ku dhahay keesihii iyadana keesa le waaye ama jumlad le waaye, mozzarella lahaa iyadii yar yariis usoo jarjaraya. Haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, haddaa doontid waa ku darsan kartaa. Kariim geedka shawaarmada u dirsada durme mid waaweyn oo aniga fuurkiga kabeyn oo keenay. Walaalo, kheyr Allah ku siiya, baalahan waaweyninka badan maxaa u keentaa? Soo yaryariisaa jiraan, intaa koosaa ka samaysan lahayn may kulahaa shawaarma inaa iig sameynaysaa umaleynay. Shawaarmada ku samaysan amaho bahashan markuu Kariim shaqada aadayo kale, habeenkii oo shaqada galayo, casho ahaan u qaataa. Shawaarma kuu sameeyana ku dhahay, waxaan kugu sameey rabaa tacos kugu sameey rabay, weyninkiisa iskiiga cunaa ku dhahay, way anfici weyda. Haddana waxaan ka kala dhigaya afar afar jabaa ka dhigaya, intaana kala sii jaraya because aad u waaweyn tahay. Hadda waa ujeedeen, waa kusoo shushuboyaa yaa kaamarada haaf yariis leediga qabanaa, mafahanta? Saxankii aluminium kusoo duubta digal hadhow wuu ku dhagaa maaho aluminiumka, laakiin ma ku dhagaayo. Hadda waxaa ku dhahay waa ku shushubaya, ujeediin tartiibka abaa guurguurta ma ceeb miya? I hope insha Allah inaa ka heshiin oo broweysiin hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Aad u macaan tahay bahashan. Maraqiina waa badbadaya, ma ujeediino? Anigoo ku shushubayo dabka jaabana waa ka damiyay, anigoo ku shushubayo waxaa ku dhahay uu ku gursana, ma fahanteen? Waxaa rabaa waxay qubuska inuu yaro qoynaado, hoos oo ka qoynaado kale alwaax camal oo ka noqon, anigan ma jecli. Hadda kuwiyaa kusoo shushubay, hal xabaa kusoo shubay, waa ujeediin tartiibka. Kii ugu dambeysaa kula Kariima saddexba bisbaas ugu duduuga, ha baroorto ha balbalo. Ana bisbaas waa cunaa, nafta iigu keeno, fahanta? Waxaa rabaa markuu cuno indhihiisa hadduu igu fahmin waa nii soo duubi doonaa, hadduu igu fahmi waayan de waa kaas, waaba igu fahanyabo yaa waa igu fahanye oo bisbaaska dhan oo iska soo saaray. Inta mozzarellada u dambeysana waa ku shuba, waa ujeedeen xabadii u dambeysay. Hadda furunkaa gelinaya, waa ujeedeen furunkaa usii wada. Waxaan ku dhaha maasha Allah asxaabay, bahashaan baroobe, inta cunto way cunto, intaa cunina hadda ha baroobeyso. I hope inaad baroweysiin. Hadda furunkaa gelinaya wax yariis. Waxaa la rabaa keesadaas inay iskugu dhalaasho oo isku dhexdhacdo oo maasha Allah ay noqoto. Meeshaas bambo in lagu tuuro ama sa u saqiyo meesha feeriya, hadhow waa la hagaajin doonaa insha Allah. Waa kana, way soo baxda afaarihii. Waxaa insha Allah macaankeeda wallaahi ma laga sheekey karo. Hadda macaankeeda aniga niigama sheekey karo. Baashi kastoo waxaan ku dhahay oday waayeel camal ay iska noqotay, because bahalaha aada u waaweyn, ma fahan? Anoo kala jarjaray ee zaad ugu sii waaweyneed, yaryariisna ka dhigana waa nacay oo bakeeri lagu jaray. So marka waa ujeediin maasha Allah. Hadaa wax ka siisa muujid, ani professional ahay nima dhahay, laakiin gurigay wax laga cun lahaa waa kasaa wuxuu yahay. Waa ujeediin kiisas u kala jijiimaysa, laba kiisa isku dara ama laba jumlo, kaasaa Kariim u gey doonaa, ma fahan? Waxaa wale bahasha kuleel ahayd way iga jeexmata. Waxaana bismillah sugaana inta ka qaboweysa. Kariim labada xabaa masaxan u saaray iyo galaaskiisa koolaha ah. Kariim hadduu chicken cuno wuxuu jecel yahay inuu koolo ku dejiyo, ma fahanteen? So marka intaana ugeena. Anyways guys, waxaan idin leeyahay meel adduunka joogteen caafimaadku waara, caafimaadku joog dhammaantiin, nabadgelyo ee sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.